Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu barta ka jirnaa dadka disableka ah iyo xaquuqda waddanka ku leeyihiin. Waxaa jira markaasi meelo xarumo ah oo dadkaasi markaa ilaaliya oo taageera, oo hadday noqoto markaasi qofka hadduu qof aad iyo aad u weyn yahay, hadduu qof xanuunsan yahay iyo hadduu qof dee disable yahayba, intaba waxay markaasi ku dayaan inay siiyaan taageera ay siiyaan. Taageeradaasna sida ugu dhaqsaha badan ay u siiyaan iyo sida ugu suurtagala, si markaasi qofkaasi uu noqdo qofka markaasi aan dayac ku dhicin ee daryeel haysta. Waxaa ka mid a markaasi dadka waaweyn runtii de in la siiyo meel lagu hayo oo lagu xanaaneeyo oo dharka loogu maydho oo iyaga jirka loogu maydho oo loogu labisi karo, oo markaa wax alla wixii ay u baahan yihiin, hadday cunto tahay la siiyo, haddii guriga laga hagaajiyay ay tahayba, dhammaantood markaasi ay helaan wax alla wixii ay baahi baahan yihiin. Waxaa kaloo jira markaa ururo had iyo goor waddanka ka jira oo markaa dadka guryaha ugu geeya raashinka, oo markaasi dadka xanuunsanaya, dadka disabilityga aba runtii qaabila, oo markaasi mar walba dee uu ka warhaya oo ay markaasi ay dowladdu ku ogtahay. Sidoo kale waxaa jira kuwa markaa maalintii xanaaneeya dadkaasi oo haya dadka waaweyn iyo dadka dhibaataysanba, hadday noqoto markaasi cunto hadday noqoto iyo haddii loo sheekeeyo hadday noqoto iyo haddii lala joogo ay noqotoba. Waxayna siiyaan markaasi dadkaasi marka xanaanada ay u baahan yihiin bay siiyaan. Waxaana kale oo jira kooxo iyaguna markaasi kale oo dadka markaasi ka taageera inay siiyaan wixii alla wixii ay taageero u baahan yihiin, hadday guri noqoto, hadday cusbitaal noqoto, hadday kale meel kale noqotaba. Waxaa kaloo jira organizations dadka lacagta dadka siiya dee wixii markaasi ay quudin lahaayeen ama ay baahidooda ay tahay, si markaasi qofkaasi markii loola socdo xaaladiisa degdeg ah. Marka waxay jira waxyaa ururo markaasi dowladdu ay ugu talagashay markaasi inay hayaan dadkaasi oo ay wax ilaaliyaan oo daryeelkooda ka shaqeeyaan.